Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Fariinta waxaa iskale Soomaalida reer Minnesota, Ilhaan Cumar iyo culimada. Ise Ilhaan Cumar, because Soomaalidu siyaasiyiinta waa ka dambeeyaan iyo dee culimada. Siyaasiyiinta iyo culimaduna waa labada kaalintoodii gabay. Waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, awood ka badan inta aad isleedahay waad haysataa, waad haysataa. Maalin walba inaad difaacdo Soomaalida, iyadoo haddana iyagu ay kaa daba laabanayaan oo ay dacdii jiifsanayaan oo carruurteennii qaatil laga joogo, oo sanad walba, sanadkii hore iyo sanadkanba loo cancel gareeyo carruurta Soomaaliyeed awgood, loo cancel gareeyo graduationadii iyo maalmihii ugu qaalisanaa ee cid waliba ay sugaysay. Waxaani wax loo dulqaadan karo maaha. IQ-nimadii iyo xumaantii laynagu caayay baynu maalin walba hoosta ka xariiqnaa. Caruurahan faraha ka baxay ee doqonnimada haddana xaasidnimada ku darsaday, mar ay dilaan kuwa aan gangiska iyo qurunkii qashaabiirka la qooshanaynin, iyo maray graduationadii soo weeraraan. Reer weliba inankooda yar wuu og yahay waxa uu walaaqanayo. Haddaanad ogeyna, guuldaraa kuu sugnaatay waalid haddaad tahay. Waxaa idiin habboon haddeer inaad intaad shirtaan, Ilhaanay, dadkan intaad isu keento aad tiraahdo: "Carruurtiina wax ka qabta." Reer walbaba carruurtaada waad ogtahay, ilmahaaga waad ogtahay, booliiska la shaqeeya. Carruurtan haddeer gacanta ha loo geliyo booliiska oo la shaqeeya. Waxa laydin qaatay wallahi haddeer in laydinka qabto intii ay wax dili lahaayeen ama iyaga la dili lahaa. Bisha 1deedii weydinka ogaa mid baa aabihii qalaf kaga siiyey. Qoys waliba ilmahooda wuu ogyahay. Waxaa la gaadhay waqtigii aad meesha ka kici lahaydeen aydan waxaan caadi ka dhigan lahayn. Waxaynu ka dhiganay caadi inay like any other day. Laba Soomaaliyaa la dilay, saddex Soomaaliyaa la dilay, Soomaali baa baas wax ku furtay, Soomaali baa halkan cararaysay. Dadkan iimaan kale ee shaydaanku qaatay. Tirada aynu ku joogno Maraykan in hasalkeenna la maqlo xataa maaha, in layna uriyo xataa maaha. Miyaydaan khajilin? Miyaydaan khajilin, Soomaaliya? Naag baa wax tidhi ayaa social mediaha gilgisha.
Horta fariintan ina Cabsiye ay soo dirtay waa fariin muhiim ah, weliba dadka reer Minnesota inay wax ku qaataan horta loo baahan yahay. Ummaddan Ilaahayga uumay ku caasiyooday ee weliba marka ayada Ilaahayga uumay subxaanahu watacaala marka ayada waxaa weye ku kufrisay, miyay maanta Ilhaan Cumar iyo culamo wax ka maqlayaan? Waa maya. Ilhaan Cumar waa run horta in arrintaa ayada la yidhahdo Ilhaanay arrintan aday ku dul hoganaysaa oo inaa wax ka qabata lagaaga baahan yahay in la yidhaahdaa waa arrin muhiim ah. Sababtu waxay tahay Ilhaan Cumar waa cidda keliya la isdhihi kara maanta wax way ka qaban kartaa arrinta ayada, maadaama mar walbo dadkan ayada ay u hadasho, afhayeen u tahay, ayna tahay shaksi waxaa weye mar walbaba ummaddan yacni ayada ay u tahay, maxaa lalahay, in ay afhayeen, spokesman, spokeswoman ay u tahay, yani waxaa weye advocator u tahay. Waxaa looga baahan Ilhaan Cumar dadkan inay taliya tusaale ku darsato, inay dadka inta iskugu yeerto weli wax u sheegto in loo baahan yahay. Ina Cabsiye haddeertan waxay sheegtay xafladihii qalinjibinta heer jaamacad, heer dugsi sare, dugsi hoose, ilaa iyo xitaa waxaa weye qaar ka mid ah meelaha yani waxaa weye adiga qalinjibinaha yani waxaa weye lagu qabto in maanta la qaban lahay in la gaaray Minnesota gudaheeda, oo weliba laleeyahay waxaa yacni jirto dhacdo foolxun oo ka dhacday meesha ayada, saa darteed baa loo baajinayaa. Iyo dhalinyaradii qaar ka mid ah inay wada noqdeen gangstero. Waalidiinta dhaleen way joogaan, waalidiinta way ka warqabaan. Waalidka horta waan ognahay inuu yani waxaa weye ubadkiisa uu jecel yahay. Waalid maanta ma jirto intuu meel soo istaagaa inuu maanta dhahayo, waalid yani waxaa weye iska dhahayo ma jirto isagoo intuu meel soo istaago yani dilka ciyaalka ay geystaan ayaan wax ka qabanayna, cunugeyga intaan qabtaan waxaa u geenaya askarta mise xarunta booliska ugu dhawaa yani waxaa ku dacweynaya. Waalid horta dhahaya ma jirto. Waan ognahay waalidiinta ubadka aad bay u jecel yihiin. Waalidiinta waan ognahay in ubadka mar walbaba ay aad u tixgeliyaan ubadkoodana in yani laga dilo iyo yani inay maanta ay gacantooda intay ku qabtaan ay yidhahdaan waa kan, waa criminal, dambiilo weeye, gangis hebel buu kamid yahay, drugs buu isticmaalaa, inay yani waalidka u yidhaahdo waxaa uga fudud waalidka cunugiisoo yani meyd ah in loo soo sheego mise loo keenabo, taasaa uga fudud. Marka waalidiinta waa run, Ilhaan Cumar horto waxa ay ka dhimatay waa bulshada ayada maanta ay u doodeyso.
Waa bulshada ay maanta Trump dirti isku dagaaleen. Waa bulshada yani waxa weye ay ka dhalato Soomaaliyeed ay maalin walbo ay difaacayso, oo weliba ayada keligeed, ayadoo xildhibaanada ay leedahay Soomaali ani keliya u taagan, ayadoon ognahay maanta yani dhowr yani waxa weye xildhibaan in maanta aqalka yani waxa weye cad ee dalka Maraykanka yani waxa weye kasoo dareeraan, ayadoon ognahay. Waxaan ognahay inta xildhibaan oo Soomaaliya meesha yani dalka Maraykanka joogto way fara badan yihiin. Laakiin Ilhaan Cumar maanta nasiib darrada ku dhacdaa waxay tahay in maanta dadkii u doodeysay ay dad noocadaas ay wada yihiin, ay yihiin dad yani waxa weye iyaga dhanbo shakhsiyadoodii aad u liidato, dilalka, dhaca, tuugnimada iyo boobka iyo yani waxa weye in qof yani la waxyeelayo inay wax caadi agtooda ay ka tahay. Marka waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, Farxiyo waxay sheegto runteed ina Cabsiye maanta waan ku taawa ayada waan kugu raacsanahay, oo weliba in la yidhaahdaa maanta dadkan xaflad yani qalinjibin baa dartood xitaa waxa weye loo baajinayaa. Dhalinyaradii waalidiintii gurigooday ku hoydaan. Again the same time ayagoo maanta awoodaan ilmihii inay wax ka qabtaan, ay sharciga xitaa la tiigsadaan, in ilmihii ay sii daayaan, ay farakabax ka dhigaan, ay yacni yidhahdaan Ilaahay subxana watacaala u baryaya inuu wax iga qabto. Ilaahay subxana watacaala bari, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa adiga intuusan ilmaha dhibaato gaarsiis, dhibaato geysanin, inaad maanta yani waxa weeye aad yani sharciga aad horkeentaa. Ilmaha gacantaada kusoo qabo, sharciga horkeen. Marka ayada waxay noqonaysaa arrin kuu sahlaysa adiga laftirkaaga inaad tahay qof muwaadin ah in laguu diiwaangelinaya leeyahay qofkan waa qof muwaadin ah, yani waxaa weye wuxuu ka fikirayaa dowladnimada iyo jiritaanka ummadeed ee dalka Maraykanku ka fikiraya in lagu yidhahdo. Taasaana yani waxaa waxay sababaysaa Soomaalida laftirkooda tuugnimadii iyo weliba waxyaabihii lagu caayi jiray inay xitaa meesha ka baxdaan imaan karto. Marka waxaan leeyahay dardaaranka guud ee Ilhaan Cumar iyo weliba dadka reer Minnesota hawada u marinayo waa midda Farxiye ay sheegtaye, waxay tahay in waalidiinta ay ilmahooda ka warqabaan, waalidku inay yani waxaa weeye muujiyaan community la yidhahdo Soomaali inay ayaga yani waxaa weye aabbaha iyo hooyada ay matalayaan, ilmahoodana inay matalayaan, in yani waxaa weye aysan u arkin keliya waxani iska sameeyo, adi maxaa kaa galay, yani waxaa weye ilmihii wuxuu dilaya ha dilo, wuxuu dhacay ha dhaco. Waalidiinta qaarna gacantooda waxay sababsadaan ilmaheeda. Hadda kii hadda ugu dambeeyey oo kale oo aad ogeedeen, wiilka hadda ugu dambeeyey ee gobolka Minnesota, weliba khaasatan magaalada Edina, waa ogeedeen baan filayaa, wiilkii yaraa ee aabihii gacantiisa ku dilay oo aad arkayseen muuqaalkiisa. Aabihii drugs buu yani waxaa wiilka drugs buu isticmaalay. Drugski intuu iska badiyey yuu meel shaaric ayadoo loo wada joogo yuu aabihii feer la dhacay. Feer markuu intuu la dhacayna, kadibna intuu cararay, waxaa weeye meel lagu iibiyo waxyaabahan maxaa waa bistooladaha iyo qoriga intuu ka soo qaatay bistoolad yar yuu aabihii ku tiriyey, weliba u dhaawacay. Dadyow isku dayay inay ka badbaadiyaan aabihii ayuu macna meesha ku dhaawacay. Marka arbushaadda way badanaysaa, waxaana sii badanayo cayda iyo tacadiga ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye maanta oo dhan ay kala kulmaayaan madaxweynaha uu ugu horeeyo yani waxaa weye Donald Trump iyo weliba sidoo kale dadyowa kale ee Maraykan ku nool. Marka arrintaa ayada waa arrin fawaaxish keeni karto, ceeb keeni karto, weliba ayada laftirkeeda CV-geeda gubi karto. Ilhaan Cumar loo doonayaana in yani waxaa weye la gaarsiiyo Ilhaan Cumar oo la yidhahdo: "Ilhaanay, dadkan iskugu yar hal meel wada keen dadkan, waxaad kala dhicisaa oo tidhahdaa in bulshadan aysan ahayn bulsho yani waxaa weye maanta sida looga baahnaa aysan u dhaqmayn, bulsho yacni ka soo carartay dhulkoodii, yani uga soo cararay arbushaad iyo yani waxaa weeye muxuu ahaye qalalaase iyo dil iyo dhac uga soo cararay inay yihiin, in loo sheego bulshadan laga dhaadhiciyo inay yihiin." Bal adinkaan idinku ammaaniyay muuqaalkan oo idin leeyahay gaarsiiya Ilhaan Cumar iyo weliba cid walba oo ku shuqul leh yani waxaa weye arrinta ayada in la sugo amniga iyo weliba sidoo kale inaysan dhicin tan hadda dhacdo kale ee maanta Soomaalida ay ku sugan yihiin. Muuqaalka waalid walbo mas-uul baa ka saaran, yani walaal walbo halkan iga daawanaya mas-uul baa ka saaran. Gaarsiiya cid walbo marka ayada muuqaalkan uu qusay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaa mid wixii kulan doon muuqaalka la gaarsiiya.